Shacabka dhibaataysan gargaarkii la gaadhsiin lahaa laga joojiyo, in buundada Takaze la burburiyo, waa in la xayiro gargaarkii raashinkii loogu talagalay shacabkaasi deegaankaasi Tigray in la gaadhsiin waayo si loogu talagalay oo jidgooyooyin kala duwan lagu sameeyo. Waa arrin foolxun oo ay ku dhaqmayso kooxda argixisada ah ee TPLF, waana dabeecadaha ay ku dhaqmayso. Dr Tesfaye Bazabe oo ah cilmi baadhe arrimaha qorshaynta ayaa sheegay in ay tahay qorshaha ay isticmaalayso kooxda TPLF ay tahay mid foolxun oo ay ku doonayso oo muwaadiniinta isla muwaadiniinta dalkeeda ay ku dhibaataynayso, waana tallaabo foolxun oo taariikh xunna kaga tegaysa. Waxaanay kooxda argixisada ee TPLF ay qorshahani u isticmaalaysaa sidii ay shacabka deegaankaasi Tigray marka ay gargaarka raashinka ay waayaan in ay dagaalka ay kula xoojiyaan oo ay dagaalka kula galaan, iyagoo dhinaca cunnada ku cadaadinaya shacabka deegaankaasi Tigray si ay u dagaalgeliyaan. Waa qorshaha foosha xun ee ku dhaqmayso kooxda argixisada ah ee TPLF. Waa arrintaasina waa arrin aan marnaba u suurtagelaynin in ay shacabka dhibaatooyin kala duwan ugu geysato habka foosha xun ee ku dhaqmayso kooxda argixisada ah ee TPLF. Waa qorshaha ugu xun ee taariikhdu aanay marnaba ilaawi doonin marxaladda xun ee ay la soo martay kooxda argixisada ah ee TPLF. Dhinaca kale, mudane Kias Agaye oo ah sharciyaqaan ayaa sheegaya in ay kooxda argixisada ee TPLF cadaadiska ay ku saarayso iyo cadaadiska ka imanaya dalkaasi Suudaan ee ah in la heshiisiiyo iyo weliba sidii loo xalin lahaa oo loo furi lahaa xadka dhinaca dalkaasi Suudaan ay tahay qorshaha ay ku doonayso kooxda argixisada ah ee TPLF in ay awooddeeda ay kusii kobciso oo ay ku doonayso in awooddeeda kobciso si ay gargaarka iyo weliba hubka kala duwan ay uga hesho dhinaca dalkaasi Suudaan. Arrintaasina ay tahay arrin dhaawac ku ah dalka Itoobiya. Ujeedada keliya ay ku doonayso kooxda argixisadu in dhinaca xadka dalkaasi Suudaan loo furo waa qorshaha ay ku doonayso inay awooddeeda ku kobciso ee maaha mid ay dalka iyo shacabka dalka Itoobiya iyo shacabka deegaankaasi Tigray ugu danaynayso, ee balse waxay ku doonaysaa kooxda argixisadu inay xumaanteeda ay kusii xoojisato.